Diiday adiga Siciid Cabdilaahi Deni idiin diiday inaad sor fadhiisataan? Walaala, su-aasha waad naga jawaabaysaa, Firdhiyow. Ha, maxaan kugu shaabadaynaa marka? Wixii walaal in adeerkaan noo sheegay Caydiid ee uu yidhi dowladda Jaamaca Siyaad weeye Laascaanood dowladda joogtaa ayaad caddaynaysaa. Walaale macaan, dowladda Jaamaca Siyaad baanad Xamar u geysay, dowlad Jaamaca Siyaad ahaan baad wadaa. Haddaa lagu doortay, wax dhaqdhaqaaqa ma samayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhaqdhaqaaq maa ka samayn, Maakhir dhaqdhaqaaq kamaa samayn. Maanta waxaad ku soo celisay ereygii aad tiri laguma sheegi karo madaxda Puntland joogtaa Hindi laguma tilmaami ayaad maanta ku soo celisay. Waxaad tiri laguma tilmaami karo, horena waanu sheegay, maantana waanu sheegay, waa madax matasha Waqooyi Bari. War maxaa kuu diiday markaa Siciid Cabdillaahi Deni? Adiga maxay idin diidaa wada hadashaa? Noo sheeg. Haddaan meesha wax ku jirin, annagu waxaan ognahay adiga iyo Siciid Cabdilaahi Deni inaad kala fogaateen, xabaddii iskugu kee jirto, af xuma iskugu kee jirto, xaaladdu meel qadhamuun marayso. Namaad qancinaada, Firdhiyow. Waxaanu doonaynaa markaa dadkan madaxa ka duran ee Dhulbaante eg ee qalbiga ka forara, war qofkan xanuunsanaya ina lala xisaabtamaa ceeb maaha de, doodahan ina la hordhigaa ceeb maaha. Qofka Firdhiyo la yidhaaho, war qofkan ma xanuun waa xanuunsanayaa, bal ha noo sheego. Dowladdu hadday dowlad Jaamac Siyaad tahayna, dee adeerkaa baa noo sheegay, Caydiid baa noo sheegay. Laakiin annagu kaa yeeli mayno, Firdhiyow, inaad ku soo celceliso Puntland iyo waqooyi bari waa walaalo. Walaalle, annagu kaa yeeli mayno. Siciid Cabdilaahi iyo Danina annagu isma arki karno, mana is hor fadhiisanayno, mana wada hadlayno. Walaalle, ma yeelayno de waxaas luqadaha nagama gadmaan annaga. Ha, Siciid Cabdilaahi Deni inaanu cayno, inaanu colaad gashanno, inaanu la dagaalanno, inaanu aflagaadayno, inaanu cayno, adaa sabab u ahaa. Shalay isagoo nala dhintay oo nala dhaawacmay oo xabsi nala galay oo jeel nala galay oo naf iyo maal na ag dhigay oo xiniye na ag dhigay, walaale, adaa cadowgii Xasan Sheikh aaday, Firdhiyow. Maantana adigaa, Firdhiyow, waxaad nagu leedahay Siciid Cabdilaahi Danina isma arki kartaan, manise balaas baa kala tihiin, xabaddaa iskugu kiijitaa. Dadkii la deganaa ee tolka ahaa ee Mursangelina qayb baad ka kaxaysata, gurigiisina weerar baad ku tahay. Bal waxaad isu kaga qabadsiisaa Warsangeli Warsangeli ilaa suldaankiisii Warsangeli oo dhammaystiran nooma iman. Afar youtubera ku yimi. Ceebta taagan waxa weeye maanta Siciid Cabdilaahi Deni Xasan Ugaas buu gurigoodii hubiya ciidan keenay oo u yidhi Puntland bay ka mid yihiin. Warsangelina guryahoodii oo dhan ciidankii Puntland baa joogaa oo ma tagi kartid. Adiga iyo Siciid Cabdilaahi Dana isma salaantaan. Halkan Laasacaano labada bulo dhexdeeda waxaad ka leedahay Waqooyi Bari iyo Puntland waa walaalo, laguma tilmaami karo ragga jooga Hindi laguma tilmaami karo, waa siyaasi reer Waqooyi Bariya. War bal isqabad sii, Firdhiyo, inaad macaan, bal isqabad sii. Qof xanuunsanaya baanu la u saaxabinaynay oo dembi waxa weye godob u gelaynay oo dagaal u gelaynay oo difaacaynay. Qof xanuunsanaya aan dowladnimo garanayn oo ehelnimo garanayn oo tolnimo garanayn oo madiimaduu sitaa. Maanta waa adigan madiimadda sitee ee Puntland u niikinayee. Firdhiyow, maxaa siq baa soo xidhay? Aqoonsigii baa xidhma miya? Ma aqoonsigii baa soo xidhay? Xaggee baashii qaldan tahay? Xaggee walaale si qaba weyne? Maxaa qaldama walaale? Labaradu xaggee si qabsan waayeen? Maxaa isbeddel walaale? Aqoonsigii baa shaqayn waayey.
Puntland baa la salsalaaxayaa markaa maanta miya oo cillo lagaga dhaqaaqay? Puntland oo cillo lagaga dhaaqay, iyadoo dhaawacan, iyadoo dhiigbaxaysa, iyadoo dhaawaca, iyadoo jeel ku jirta, iyadoo dhiigbaxaysa, iyadoo hantideedii iyo dhiiggeedii iyo nafteedii iyo caqligeedii iyo maskaxdeedii la dul dhigtay oo aynu ka dhaqaaqnay baynu maanta salsalaaxaynaa miyaa, Firdhiyo? What the fuck is going bara? Yaa fucking siyaasadda Jaamac Siyaad waa markay waala jirta dii xilliyada waala jirta baa la gaadhay. Dandandandandandandand. Xilliyada la nikin jiray baa la gaadhay. Walaale, noo sheeg Firdhiyo, walaale, gurigan aad u niikinaysaa, walaale, naf iyo maskax iyo maal buu ku agdhigay iyo xiliyo ku agdhigay, naf buu ku agdhigay. Cadowgii baad ka raacday walaale, cadowgii baad ka dooratay, cadowgii baad u nikisay, lamaad tashan, umaad soo noqon. Walaale, furin baynu ka soo wada baxnay, waynu wada dhimanay, waynu wada dhaawacnay, xabsi baynu wada galnay. Walaale, dowladda federaalka wax ka rabaaye, walaale, ila soco maa dhihin xataa walaalka maad qurin. Maanta walaalka aad ku xaartay oo aad ku saydhisay oo aad cidlo kaga dhaqaaqday, isagoo dhigbaxaya, isagoo dhaawiciisii uu kuu dagaalamay, dhaawiciisi yaallo oo maydkiisi yaallo oo maxaabiistiisi yaallaan, aad cadowga aaday baad caawa salsalaaxaysaa. Fucking siyaasadda Jaamaca siya waa jecla anigu, marka qaarkood waa jecla. I love it markay waalato siyaasadda Jaamac Siyaad iyo siyaasadda Nugaal, markay isku dhex yaacdo, meel aada garan weydo, meel aada ay garan weydo, waa isku dhex waalataa. Noo wara walaala Siciida Fadhiyo. Ha waqooyi galba ayaa loo nikinaya. Waqooyi Bari iyo Puntland waa walaalo. Maxaa kuu diiday walaalka inaad u tagto Siciid Cabdillahi Deni? So walaalkaa maaha? So Puntland walaaladaa maaha? So waxayna kama dhexeeyaan? So nidaamka weli kuma jirtaan? So weli shuruudihii, so weli dowladdii kama matihin? Maxaad walaalla walaalkaa ugu tegi weyday? Haddaad been noo sheegay, baastar iyo baastar ku dhaq beenwaaska xanuun baad la tigtigan tahay waryaa. Qof xanuunsanayaa taa waryaa. Istaasi waryaa, ama colaad qaado ama heshiis qaado waryaa. Ma aqaano anigu amno maarag. Maantana Siciid Cabdillahi Dale baad leflefaysaa, Puntland baad leflefaysaa, waa dhul shushuminaysaa. Maxaad walaalkaa shalay uga cararaysa? Maxaad walaalkaa uga tegaysa? Haddaan walaalkay wax naga dhexeeyaan oo weli ay dowladdu isugu kaa jirto, maxaad walaalla walaalkaa ula tashan weyd markuu dhaawac ahaa, markuu dhiiggu yaallay, adiga uu kuu dhaawacmay, adiga uu kuu dhintay, ee xabsiga kuu galay, ee hantidiisi iyo maalkiisii miiska uu kuu saaray? Walaale, waa adigii cadowga u niikinayay. Walaale, yaad luqadaan stubarkaa ugu sheekeynaysaa waryaa? Waryaa, hey, listen, ma aqaan garanay waxa u dhexeeya, ma aqaan waryaa anigu. Colaad iyo mid noo keen waryaa, noo keen colaad iyo mid noo keen. Walaalada annagu colaad kumaanan ogeyn, xumaan kumaan ogeyn. Adaa nagu yidhi cod weerar bay igu yihiin, adaa yidhi walaalada way weerarayaan, adaa yidhi cadow bay igu yihiin, adaa yidhi Muqdisho ka xun yihiin, adaa walaalkeed nagu yidhi. Maantana adaa walaalkii adaa salsalaaxaya walaalkii. Eg eg, hadduu walaalkaa cadowgii shalay xabadda ula dhaxayay uu maanta garab siiyey, oo uu maanta walaalkii garab siiyey, uu waxa weeye Somaliland garab siiyey, oo uu cidlo kaa cidlada uga dhaqaaqday kaaga dhaqaaqay, walaal, ninka xilli garaga xiliyuu baaye. Waxaan dowladnimo garanayn baa tahay Firdhiyow, waxaan siyaasad garanayn baa tahay, waxaan madiimad mooye dabeecad kale ma lihin. Walaale, noo sheeg walaale, yaad u nikinaysaa? Noo sheeg walaale. Ha, waxaad noo sheegtaa walaale, noo sheegtaa Firdhiyow, hadduu walaalkaas Siciid Cabdilaahi Deni aanu walaalanahay, dowlad aanan dagaal siyaasadeed naga dhaxayn oo aanan colaad siyaasad ayna jirin, maxaa kuu diiday walaalkaa iyo Garowe inaad tagtay oo Siciid Cabdilaahi Deni u tagtay? Soo walaalkaa maaha? Walaale, eeg,